Markaad fiiriso aayaadka ku yimi ee intaa aynu ku xijinay raqamka labaad ka dhigayno, waxaad arkaysaa Alle subxaanahu wa tacaala in uu Nabiyullaahi Muxamed agtiisu qiimaha uu ku leeyahay, qiimaha agtiisa uu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad ku fahmi kartaa si kale haddaynu u dhigno ambiyada kale oo dhan ee Ilaahay uu soo diray markuu la hadlayey ambiyada iyo rususha kale oo dhan wuxuu kula hadlay ama ugu yeedhay magacyadooda ilaa Nabiyullaahi Muxamed mooye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal u fiirso masalan, yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, waa suuratu lbaqara aayadda 35aad. Nabiyullaahi Aadamow, adiga iyo xaaskaagu jannada dega baa la yidhi. Yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina, Nuuxow nabadgelyo xagga iyaga ka ahaatay kaga deg doonida, waa suuratu Huud aayadda 48aad. Yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, Ibraahiimow riyadii aad aragtay waad ka run sheegtay, suuratu Saafaat. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay, yaa Muusa inii ana rabbuk, Muusow anigu Rabbigaa baan ahay, suuratu Taaha. Yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya, Ciisow anaa ku oofsanayo xaggaygana kuu soo qaaday, Alcimraan. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, Daawuudow waxaanu kaa yeelnay mid arlada khaliif ka ah. Nebi walba magaciisaa loogu yeerayaa, fiir, hebelow baa laleeyahay marka lala hadlay. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaam, Zakariyow inan baanu kuu bushaaraynaynaa. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa, Yaxyow kitaabka si awood leh oo raganimo leh u qabso. Yaa Luutu innaa rusulu rabbik, Luutow rusul Rabbigaa kuu soo diray baanu nahay. Intaas oo nebi ilaa 9 rasuul baynu hadda sheegnay oo Allah soo diray. Mid kasta Allah markuu la hadlayey hebelow baa yidhi, magaciisaa loo sheegay. Nabiyullaahi Maxamed bal hadda u kaalay si loola hadlay fiiri iyo karaamaduu ku lahaa. Rabbigii markuu u dhawaaqayay, yaa ayuha nabiyu, suurat Laxzaab, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, suurat Laxzaab 45 ilaa 46 aayadaha aw. Alla wuxu uhi yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, suurat lmaa'ida. Nabigii baa Allah yaa rasuul, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha nabiyu ayaa la leeyihi. Yaa ayuha almuzamilu qum illayla ilaa qaliila, yaa ayuha almudasiru qum faandir. Mujida Allah subxaanahu watacaala ma sheegin nebiga magaciisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa maqruunan birisaala, risaaladii inay la socoto ama nebinimo ama rasuulnimo lagu ladhayo mooyaane. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Meesha xitaad magaciisa ku aragtay waxaa ku lifaaqan ama ku lamaan oo la socda xilka u hayo risaalada. Wamaa Muxammadun, Muxamed ma aha ee ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale maaha. Risaaladii baa lagu ladhay, ma ujeeda? Qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. U fiirso Allah subxaanahu watacaala karaamada uu nabiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xitaa rasuulka marka haddii khalad ka dhacay oo la saxayo, intaan Ilaahay khaladkiisiiba u sheegin baa wuxuu Alla ka horraysiiyey waa ku saamaxay, khaladkaasaan kaa dhici. Laakiin bal u fiirso Qur-aanka, Ilahay wuxuu leey subxaana watacaala cafa allahu canka, Ilaahay ha ku cafiyo, Alla waa ku saamaxay, waa ku cafiyo. Lima adinta lahum, maxaad ugu fasaxday? Eeg, dembigii uu galay ama khaladkii ka dhacay intaanba la gaadhin Ilaahay waa ku saamaxay, waa ku cafiyey, waxba laguma daba wado, waxba Alle kuma haysto, maxaad ugu fasaxday baa la yidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Suuratu Tawba Alle subxaanahu watacaala wuxuu rasuulka ku khasisay oo si gaara u siiyey shafaacada maalinta yowmu alqiyaama ayuu Alle si gaara u siiyey subxaanahu watacaala. Oo Alle waa tiri wamin alleyli fatahajad bihi naafila casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamka maxmuudka ee rasuul waliba ummaddu markay hor tagto ay u cabato oo rasuul walba odhanaya naftayda maanta anigaa haysataa, anaa lahaa, anigaa iskale buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shafaacadaas ummadda u shafeeco qaaday.